Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada casharkeennii afraad. Casharku maanta wuxuu ku saabsan yahay verb to be. Verb to be na waxay ka kooban yihiin am, is, are. Verb to be af Soomaali waxay ku noqonaysaa verbta ahaanshaha. Mathalan, I am student, anigu arday baan ahay. Casharkani waa casharkii afraad, waxaana la socda exerciseyo looga baahan yahay inay sameeyaan ardayda. Imankana waxaynu gudageli doonaa qaybtii hore casharka. Qaybta hore waa positive, waxaanaynu isticmaali doonaa, saynu hore usoo sheegnay, verb to be oo ka kooban is, am, are. Aynu eegno iyadoo long verb, long form, short form iyo example. Marka hore waxaynu ku horeyn doonaa iyadoo long forma. I am waa sida loo qoro anigu, you are adigu, he is isagu, she is iyadu, it is waa waxaan noolayn, we are anaku, they are iyagu. Halkana waa short form, isku micna weeye, laakiinse kala si yara si unbaa loogu dhawaaqaa. Mathalan, am, you are, he's, she's, it is, we are, they are. Hadda waxaynu eegi doonaa exampleka oo aada u muhiima. I am late. I am late, anigu waxaan waan daahsanay. You are clever. You are clever, adigu xariif baa tahay. He is happy. He is happy, isagu waa faraxsan yahay. She is hungry. She is hungry, iyadu way baahan tahay ama way gaajaysan tahay. It is cold. It is cold, way qabowday, waa qabow, waa shay baynu ka hadlaynaa, waa waxaan noolayn. We are late. We are late, annagu waanu daahsannahay. They are students. They are students, iyagu waa arday. Markaas halkaana waxay noogu dhammaaday qaybtii hore oo example la socdo, positivena ah. Haddana waxaynu gudbi doonaa qaybtii negative and questions oo verb to be ah. Markay negative tahay waxaa la isticmaalayaa not. I halkii markii hore ka ahayd "I am late", hadda waxay ka noqonaysaa not. Not baa la wada raacinayaa. Marka I am not late, anigu ma daahsani. You are not clever, adigu xariif ma tihid. He is not happy, isagu happy ma aha ama ma faraxsana. She is not hungry, iyadu ma baahna ama ma gaajaysna. It is not cold. It is not cold, maaha qabow, ama waxaad ka hadlaysaa maalin ama shay baad ka hadlaysaa. We are not late. We are not late, annagu ma daahsanin. They are not great. They are not great, ayagu ma fiicna ama ayagu ma fiicna. Haa, halkaa waxay noogu dhammaaday qaybtii negativeka. Hadda waxaynu eegi doonaa question formkii. Markay question yihiin, sidee loo isticmaalaa verb to be-ga? Marka am ama are ama is verb to be baa lagaga bilaabaya. Su-aashu ka bilaabaysaa, calaamad su-aashaasina way raacaysaa, saasa lagu garanaya inay su-aal tahay. Marka aynu bilaabano. Am I late? Am I late? Anigu miyaan daahsanay? Are you clever? Are you clever? Adigu xariif baa tahay. Is he happy? Is he happy? Isagu ma happy baa? Is she hungry? Is she hungry? Iyadu miyay baahan tahay? Is it cold? Is it cold? Ma qabowbaa? Are we late? Are we late? Inagu miyaynu daahsannahay? Are they great? Are they great? Iyagu miyay sarreeyaan ama fiican yihiin? Halkaana waxay noogu dhammaaday question formkii. Waa cashar aad u kooban oo muhiima oo ku saabsan verb to be, sida loo isticmaalo saddex jeer: markay positive ka tahay, markay negative ka tahay iyo markay questions ka tahay. Halkaa qaybtii sharaxaad ay noogu dhammaatay. Haddana waxaynu eegi doonaa qaybtii negativekaynu eegi doonaa, oo qaybtii negativeka oo short forma. Marka negativeka marmar waa lasoo gaabiyaa, waxaa loo soo gaabiyaa am, isn't, aren't. Waa marka negativeka ah ee short formka ay yihiin. Sidaynu horeba usoo aragnay, I am not ki waxay noqonaysaa I'm not. I'm not late. You are not late. You aren't late. He isn't happy. She isn't hungry. It isn't cold. We aren't late. They aren't great. Waa sidaynu hore usoo aragnay negativeka ahayd oo lasoo gaabiyey. Halkaa qaybtii hore ay noogu dhamaatay ee casharka. Haddana waxaynu eegi doonaa qaybtii exerciseyada. Exercise one waxaad isticmaalaysaa am, is, are. Meelahana waad ku buuxinaysaa meelaha banbanaan siduu u noqdo complete sentence, siduu u noqdo. Halka labada sentence horena waa lagu sameeyey. She is in the house, iyadu gurigay ku jirtaa. The dog and the cat are. Marka waxaa lagaaga baahan yahay inta kalena in adigu buuxisid adigoo isticmaalaya am, is, are. Haddana aynu eegno exercise two. Exercise two waa negative of negative ayaad isticmaalaysaa adigoo isticmaalaya short formka am, isn't oo aren't.
For example, sentence: Canada isn't a small country. Canada maaha wadan yar. Inta kalena waxa lagaaga baahan yahay adigu inaad buuxiso sentenceya qaybta kale dhiman. Casharkina maanta intaasuu inoogu kooban yahay. Intaynu ku kulmi doono casharkeena shanaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.